Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka qayb galay shirkani oo 4 maalin ka soconayay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha AMISOM, taliyaha ciidanka Midowga Yurub, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa ahaa wejigii labaad ee looga hadlayey sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka, iyadoona dood wax ku ool ah la isdhaafsaday 4-tii maalin ee uu shirku socday. Ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Nabeya Dhamoda, isagana ugu horreyn saraakiisha ciidanka xoogga dalka uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan iyo in ay u diyaargaroobeen la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka Soomaaliya.
I am grateful to each and everyone present. Allow me to particularly express my gratitude to the special representative of chairperson who found time to grace the opening ceremony. Equally, I thank the federal government, Minister of Defense, for finding time to grace our closing ceremony as the chief guest of honor. Also, allow me to highlight the key outcomes of the conference, including recommendations from the discussions and the deliberations over the last 4 days.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay ahmiyadda shirka uu u leeyahay iyo u diyaarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka, isagoona uga mahad celiyey dowladaha Soomaaliya ka caawiya horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaan leeyahay, waa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo in allaala iyo inta arrimaha Soomaaliya ka geysata taageero dhinacay doonta ha ahaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo shirka soo xiray ayaa ka hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ugu jirto in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan ammaanka dalka marka la dhammaystiro qorshaha oo ah mid wakhti badan ah laga soo shaqaynayey.
In maanta halkaan aan kusoo gebagabeynayno shirkii muddada kooban idinkaga socday halkaan oo muhiimadiisa gaarka ah u lahaa mustaqbalka dalka guud ahaan iyo mustaqbalka aan anagu rajaynayno in mar dhow ciidamada Soomaaliyeed ay mas-uuliyaddooda si fuula ay ula wareegaan amniga dalka.
5-tii sano ee lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay howlgalla uu sameeyey, kuwaasi oo Al-Shabaab looga saaray deegaano dhowr ah,